Mise guulo noqo ama liimaangasho noqo, maanta waxaan ku biraysannahay waxa waddankii ka jira. Ereygii Garaad Jaamacna yidhi baa inoo sawiran. Haddaa kaa dhabarjib ku noqotid, dee inaad horgal horgal dhalay oo la adeegsanayaad noqonaysa.
Inaadeer kee xaraarow, kee xaraarow, horta dhegeyso Sultaan, inaadeer si fiican baa horta ku dhegeyso.
Haddee Darwiisha kuwan waaba kuwaynu ka cabanayne, maadinaga tuurtid.
War waxaan muudna geli, maxaa lagu soo waxaan war waxaan duuf kale naga soo muudna geli baas baas.
Maxay tahay Dhulbaantaha wada hadlaya Inaad iska tuur.
Qorqoryo.
Inaga tuur inaad inaga tuur kan weliba waa kuwii salhada xadi jiray
Inaadeer
Salaam.
Baastir.
Wareedha, wareedha, rag iskaranayaa tiiro iswa. Wareedha, rag iskaranaya soo cadaabi jiraa jiray kaadiya. Inaad horta kee xaraarow, Xamse Darwiishow, inaad soo dhow waa ku siinaya. Xamse Darwiish weliba waa saxafi weyn, waa raggii qalasyadii walaa saxanood jooga. Inaad horta soo dhawow kee xaraarow. Suldaan horta nin reer bicdiyahana oo reer hawda oo si fiican isu garanaa.
Maqlaysaa?
Haa, waa Somali boy ha iga degin booq. Anugu dadkani waxaa laga yaabaa inay maqleen, qaarana aysan maqlinba. Si fiican baan u garanaya. Inaad dhegeyso, inaad horta magaca Dhulbahante inaad aad buu iigu weyn yahay, inaad laakiin waa layla garan waaye. Adaa markhaati ka ah gala dagaalka garaadku markuu lahaa inaad wiilkii galaanahay, nina i tilmaami maayo. Wiilkii galay.
Druushow taa maaragtay leh druushado meeshaa gasho inaad adreeskaygaan siinaya.
Lagu weeraraya. Commentiga lagu
Waraadhe.
Intuu dhaa joog horta muudka gal mid baa halka ilaa caawa Inaad ma joog wareedha ma maqlaysaa Cabdicasiis?
Gala gala guurka dee garaad inaadeer. Waa waxa inaadeer waxaan ka hadlayna weeye, inaadeer ha u jawaabin dee qof hoos jooga.
Gala guurka horta anaa ku qabsanaan horta muudgal horta anaa ku qabsaday gala guurka.
Maxaa la
Inaadeer dee waa ceeb weeye, maxaa la xarbiyaysaa qof hoos jooga? Maxaa kaga jawaabaysaa? Waxaan ka tanaasulayna waxaas.
Inaad ikaadi, haa, ikaadi. Inaad
Qofka qof yaro ciyaala hiidka gaadhay.
Isu sug, inaad dhegeyso kee xaraarow. Inaad magaca Dhulbahantoo qurux badnaada waa wixii layla garan waaye. War tolow, war hooyaday daaya, war tolow. Annaga ma taqaannaa ninka tolka nacaska u ah ee usoo gardhigta nin calacalaa loo yaqaana? Horta kee xaraarow, haddaa idinku u taqaanaan ninka sokeeyaha ka carara ee usoo gardhigta geesi, annagu nin calaacalaan u naqaanaa. Wallaahi bilaahi tollaahi kulli waxay ii soo wada qoraan waa kii calaacali jiray. Waxaan ka cararaa ma taqaannaa inaan foolxumada maanta anigu waa idinla arkaa, foolxumadan ku jira waa idinla arkaa, laakiin rag baa qurux u arkaa. Lejen lejen dhalaanu naqaanaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi caliyaa been odhan karaa. Waxaa markhaati ka tahay kee xaraarow, Club House iyo TikTok baan oo gardhiganaya. War talo maxaad iga rabtaan? War sokeeyo maxaad iga rabtaan? War sokeeyow idaaya. Wallaahi haddaan dhinto bal maxay keenaya? Maxaad u dhiman weydi? Bal adigu kee xaraarow, haddaan ku dhaho dagaalkii idinka iyo celi aad gasheen maxaad ugu dhiman weydi? Inaad ka waran qoodhaa iyo xeradaa iyo xerataa midhaa kuu sheego. Horta Dhulbahanti waa kasoo gudubtay. Hadda Maxamuud Garaad nimanka la yidhaahdo waaba nimanka igu ixtiraamka badan iyo Bahar Samada. Iyo Bahar Samada mid waa kan Sayid Caligu waalan yahay, isagu saflaboodu leeyahy. Waa nin waa anigu bargar nin caadiya mudi jiray, laakiin nin waalan baa hadda qoray. Gooru kula dagaalay garamaysid, buf, gooru kula heshiiyana garamaysid. Isaga nin waalan baa horta qoray. Halkaa iga dhig. Bahar Same iyo Maxamuud Garaad qolada Rinugaad hadda waa kuwa igu ixtiraamka badan. War hadda kuwa reer Hagar iyo Caligari la yihahdaa ban meelaa ka gala lahaa. Gab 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 gab, taf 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 taf, go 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 go, nag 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 nag. Haddana Axmed Garaad nahay annagaa dayrinay. War Axmed Garaadkay deeriya aniga huwa kumaniyow Axmed Garaadka.
Inaadeer dee maya garaad, fiiri, anigu arrin baa kuugu imaada, ma ahan wixii hore way dhaceen. Fiiri inaadeer. Niyow, fiiri.
Inaa horta ikaadi.
Maya inaadeer, maya dee fiiri, inaa arrintaa ka hadlaysid inaadeer soo cay hooyo maaha inaadeer.
Inaad maaha
Waxa ka hadlaysid soo maaha, waa laysoo tusada hooyada iyo anigaa la caayaya mise qabiilkaaga la caayaya.
Kee xaraarow, WhatsAppka cadayma kugu soo diraya inaad rag Dhulbaahantaa oo qorsheynaya Muqdisho gudaheeda. Wallaahi oo bilaahi, weliba dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahayso kuma dhaaran in qudhan lay dhaafiyo.
Subxaan Allah.
War dee laa yastaqdimuuna saacata walaa yastacqiruuna.
Haddaan soo
War inaadeer fiiri.
Dee inaad
War hargaanti baan ku aqaana dee ma ahan dee. Fiiri inaadeer, dadku waxay la jecel yihiin inaan dhinto.
Dadku waxay jecel yihiin inaan noolaada midna maaha. Fiiri, inaad Ilaahay baana ku noolayn karaa, Ilaahay baana ku dili karaa. Fiiri, qof baa kule waa inuu dhintay ahayd, baalku la odhan jiray inuu noolaaday ahayd maaha. Inaad saacadaada maalintii loogu talagalay dhimanaysaa, wixii ku dilayaa oo ku noolaynaya ayaga u taalla. Wartan tolka dhexdiisaa baan ka hadlayaa. Inaad nin hooyadaa caayay waa nin hooyadii caayay, adigaa hooyadii caayaya, anna hooyadaa baan caayaya maalintaa. Waxa waa xiniya taabad iyo waa laba kaftamaya, laakiin qabiil maaha. Inaad waa ceebowday, ceebtan inay sii socotaa annagoo dhan bay ceeb inagu tahay.
Waay kee xaraarow, inaadeer luuqa ma ka wada hadalnaa, kee xaraarow?
Ha, hadalkana soo gaarsiiyo.
War naga boqol harti baa joogtaa, ina Allah ku dhalay. War waxaa naga tuur doqonka doqonku dhalay.
Soo Kablalax.
Ma mise waa baloogaa, waa baloogaa, waa kablalax.
Ma isbedeshay baasha.
Kablalax buu ku xoqanaya, wallahi waa ku baloogaya wallahi.
Warri Ogaadeen iyo Majeerteenow, ilmaa reer waa sufuq.
War maya, horta ninkan in adeerkeena la hadlaynaa ay Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbaante koontoona ma taagna. Niyo Darwiisho, in adeere nin halgamaa baa tahay oo nafti horaa oo soo halgamay. Waxyaalaha qaar iyo miqaamyada qaar iyo meelahaad fadhiisanaysana meelo kuula qalmo ma ah, sababtoo ah anaga oo madaxa baa tahay. Qabiil qabiil iyo bajuu bajaa iyo hebla halkan martay iyo waxbaa laygu yidhiyo waxa intaad ka tagtay aad inaad AK 47 intaad qaadatay aad xabad soo riday. Raggan meesha wada yaacaya chicken legiska iyo waxsaa u barfuuqaya inaad la mid matiid. Marka waxaa fiican inuu maqaamkaaga iyo meeshaad fadhiisanayso, walaala, inaad garato. Annagu ku caayi mayno, ku cadaabina mayno, adaa iskale qolkan, adaa xorriyadaada leh, shakhsiyadaada adaa leh. Laakiin waxaynu isku leenahay, maadaama rag all schoola oo in badan soo kaftamay aynu nahay, waxaynu isku leenahay inaynu, ma garanaysaa, war hebel oo maqaamkaasi maqaamkaagi ma ah inaynu isdhahno. Anu maanta haddaan anoo maqaamkaada igu taqaanay ka hoos dhaca, waa kaftan, marra waa qadiyad. Nin waxan waa masiirkiinii, masiirkana sideedaba lagama kaftamo. When it comes to masiir, masiirka ummadda lagama kaftamo. Inaad macaanay qabiil qabiil iyo waxa iyo bajo bajo ay ka bax. Rag badan oo ilmaadaradeenu halkan joogi jiray baa inaad maqan. Anu maanta Dhulbaanta kuma kaftami kara, dee kuma tufi karo. Adiguna warkiiba daa adoo soo halgamay, ma fahamtay? Marka inaad waxaa loo baahan yahay meeshaad usha dhiganayso, go'a shaalka meeshaad dhiganayso, meeshaad ku tukanayso, meeshaad ku weysaysanayso, inaad intaba garato. Waxyaalahan yaryar gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Howlaha hoos baynuu gelaynaa. Waa arkayay rag waaweyn oo iyaga laftoodu ka hor yaacaya, laakiin niyahow maqaamkii iyo anu maanta haddaan saraf soo yeesho, inaad arka dad iigu xigaa dooni inuu intaba iga xayuubiyo. Waxan waa waxaynu u dhalannay. Sideedaba lama rabo waxaad berri ku faanin lahayd baa la rabaa in lagaa guranayo. Ood rag isku mid noqotaan ma intaasaad garan lahayd?
Inaad Qaatay wareedha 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 ogaadeen.
Waalidkaa ku yaalla. Xitaa waxan Annaga ma nala mid baa tahay, waad soo halgantay.
Ilmaa reer qaatay.
Nin hore u soconayo, nin hore u soco, berri ka maalin waxan waa la iskula xisaabtamay.
Bala ku ciyaar.
Aya Berri waa la iskula xisaabtamay oo maqaam Dhulbahanti iyo meel baa lasoo fadhiisanaya, Harti iyo Kablax iyo Daaroode. Adu waxaad la timaadaad haysaa, anuma waxaan la imaadaan hayaa. Okay, tanaan wasakhayn marka intan yarteed soo samaysatay.
Waraa adinku Nimanka dhifiq Wareedhe.
Yaan garaacayaa niyo. Niyo.
Dhifiq baa wuxuu yidhi dagaalkii 7-7 baan galay, sax tolkays wuxuu ma taqaanaa.
Inaad rasuuldaakira dhegeyso.
War dhegeyso horta, dhegeyso.
Xaraare dhegeyso.
War horta dhegeyso, ilaa horta dhegeyso.
Adigaa Dhulbahantaa.
Ilaadeer ninka la soo dagaal galay wiilashii reebiceediyahan ee Mudug ka yimi indhaha gudguduudna nacalaabaha ku yaal bawaacde saaxiibkii Keyse magaca Ilaahay Laascaanood ma tegi karso, Laascaanood ma tegi karo.
Inaad Maya. Anigu midaan kuu sheegaya, inaad hal midaan kuu sheegaya, inaad horta qofka in adeerkaaga runtaa loo sheegaa. Walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo hadduu u gar leeyahayba labadaba waa loo hiliyaayo. Waxa loogu hil ku jiraa uusa fadhiisanna qofku kaftamo. Inaad dhegeyso, markuu qofku kaftamo oo qabiil ku kaftamo, qofka uu ka shallaayaa wuxuu samaynayay mamiyar qabaa. Markuu hadhow isdhegaysto, "Ilaah maxaa waxaan kuu geeyey?" buu dhahaa. Oo wallahi qof kastoo muslim oo qalbigiisa muslimiin ku jirtana wuu dareemaa waxaan uu sameeyey inay tahay wax aflagaadaa. Social media ka wata ma jiro. Inaadee ragga aad la ficiltamaysaa markay sawir igu sawir ah ku soo galaan meesha halganku ka socdo ee wiil iyo walaalba lagu waayey, markuu ku soo galo markaa ma tihid. Bulshada social media joogta iyo inta afka Soomaaliya ku hadashana maanta waa og yihiin waxa aa ku kala siman tihiin oo wallaahi ah. Ama igu sawir ha soo galaan oo ha tagaan ayagoo ciid iyo boorla ha tagaan meesha ha ka soo muuqdaan, ama inaadeer maqaamka aad joogtid ma ahayn maqaamka aad maanta joogtid. Gabdha intay ku yimaadaan ay ku dhahaan "Maxaa gabdhaha u caayaysa?" Ma aha xilliga la iscaayi lahaa maanta, ma ahan xilliga Dhulbahanta iscaayi lahaa, ma ahan xilliga annagoo dhan aan iscaayi lahayn, ma ahan xilligii wiilka Daarood Ismaaciil maanta uu wiil kale intuu usoo fadhiisto uu caayi lahaa oo ku kaftami lahaa, ma ahan. Fitin baa maanta jirta. Fitinta maanta jirta waxa weeye Dhulbahante oo midaysan.
Dhulbahante oo maamul leh, Dhulbahante oo asagoo gartiisa qaadanaya, asagoo ismaxkamadaynaya, dambiilihiisa asagu qabsanaya, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanna asagoo ku dhex asturan yihiin. Ragga aad rabtid inaad isku meel fadhiisataan, inaadeer Yurub iyo America iyo shanta qaaradood oo ka madax bannaan meeshuu halkan socdaa, baabuurkooda jikan u saaran marba microwave-ka u gashanaya. Maqaamka aad maanta joogto inaad maqaamkan kugu baranay ma ahan. Meesha aad fadhiisatid ee fadhixumada ah ee lagugu caayayana inaadeer waa laga digi rogtaa. Meel shilin leh oo dhiiqa leh oo kastuumooyin iyo rajabeetooyin iyo xafaayada yaallaan baad fadhidaa. Inaadeerow gar naqso, hooyaa la soo caayay kuu noqon maysa gar, waa khaldantay, ceebtii ugu xumayd lugaha la gashay. Qolalkan iyo abaabulkan intaa ha kaaga ekaato, tolnimadaadii ku noqo. Dhulbahanta waa Dhulbahanta aduu ku daba socdo maalintaan ku baranay kumaanaan aqoon Dhulbahanta aduu ku bartay furyaha reerkii aad
Badan muuna gebagabaynaynba.
Inaad waa guuraynaaba inaadeer meel caadiyahoo ka nabdoontan baanu isla tegaynaa anaga iyo Cabdicasiis inaadeer.
Soomaali boy muudka.
Ayadoo bil barakaysan oo la sooman yahay oo wax walba Ilaahay naga xaaraantimay.
Ah wallaahi billaahi tallaahi Ma xasuusataa kee xaraarow Dhulbahanta dartii waa soo jabiyey Dhulbahanta dartii markhaataadka.
Inaadeer haddaba inaadeer haddaba mowqif inaadeer Haddaba annagu taasaanu kugu baranay qadiyadkaa dhaba oo Ilaahay uu ku samaystay aad ka xishoon weydo aad tiri Dhulbahantan difaacanayaa bay ahayd. Inaadeer tii ku soo noqo, waxaana caydaa gabdhaheenuna cayb male, Dhulbahantana cayb male.
Ka xaraaro abaan su'aal weydiiyaa.
Ah inaadeer.
Walaal, markaa ninkan hadda hadduu dhaho waa xaajeysanayaa, yuu la xaajeysanaya?
Xaajo ninkani xaajo uma baahna, raggan la taytalba maaha, annaga kusumad gaaru noo leeyahay ninkani. Annaga waxaanu ugu imaanayno inaadeer oonu ugu qabsanayno kuwa kale qolalkooda ma qab fiiri inaadeer, ciduu la xaajaysanaya ma jirto. Asagu aa tanaasulo, dadkan uu la caytamaya isku taytal maaha inaadeer, oo wallaahi ah booska uu noogu jirana inaadeer nooguma jiraan. Qolalkooda waa laga biloogaya hadda dan hooste, waa kii dhibayacaa leelehay, waa lay tuurayaa heerkaa inaadeer. Anagu heer aan gaarnay maaha. Ninkani waa ninaa isnaqaano Cabdicasiis. Inaadeer halkaa ha kaaga ekaato, cidna hala garnaqsan, tolkaa raaligeli, gabdhaheenni raaligeli, ehelkeenna raaligeli. Fadhi xumada meesha aa fadhiisatidna inaadeer bedelo oo maqaamkaagaan adigu fadhi ka dhigo. Warnaa Dhulbahantaad hoggaanka u aad inaadeer hoggaan u noqo. Intaan kula rabno waa intaa. Intaa hadday noqon weydo dee inaadeer waxaad noqonaysaa kuwa dhiiqada ah horgallada ah
Ilaa ka xaraaro su'aal, ilaa ka xaraaro isaga hooyadii ma raali gelinaya guddida 45?
Ma guddigeen ka dhisan Khaatumo?
Haddaysan kuwan wax caayay hooyadii raali gelinayn, yaa raali gelinaya marka? So ilaa saacadad laga soo raaligeliya daruushooda hooyadii maaha.
Inaadeer Maya, inaad erday kuweena ku dhintay ee shiikha leh, ee shariifka leh, ee hooyada leh, ee gabadha leh, ee abwaanka leh, ee askariga leh, ee sargaalka leh inaadeer iyo kuwa gablamay yaa inaga raaligelinaya oo inagala aniga asagaa hooyooyinka iska caayayni, labada yadan baa iska caayayna inaadeer. Maguu ii yimid oo dhahay kee xalaarow hooyadaa baan raaligelinaya miyaan anigu ku yidhi? Maydee laba ninoo iscaayaysaan ahayn inaadeer.
Okay.
Hooyaduna inaadeer waxba maaha.
Okay, kee xaraarow. Okay. Okay, kee xaraarow inaadeer barta aad igu yeedhaan baan Hartiyow ku gowracanahay, idinku imaanaya inaadeer soo qabtiyo Maxamuud Harti inaad waa idinku gowracanahay iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Guulada Hartiba ilma
Yaa maya, yaad la garnaqsanaysaa inaadeer oo gar aad u dhiganaysaa?
No, yacni saa maaha, garnaqsi maaha. Waxa aad dhigayso iyo tolkay Dhulbahanta inta caafimaadka qabtaba waxa aad igu gowracdaan waan qaatay inaadeer.
Qaylinaya inaadeer ismalihi qof baa kaa cay badan, wax walbaa la isu sameeyaa, wax walbaa la dhahaa, haddana inaadeer wixii ninka samra inadeerka u tanaasulo tolka doqonku waa ninka wanaag badan ma jiro. Maanta cid kuu imaanayso ku dhahaysa inaadeer waan kuu gafnay darwiishow raalli noqo ma jirto. Intii lagu yidhi 30 jir jibaarkeed baad samaysay, tanaasulka adigu samee oo inaadeer intaad tanaasushid dadkaagii aad cayday intaad raali geshatid, qolkani ha noqdo fadhiga Dhulbahante ee aad shalay nagula dagaalamaysay, kii aad shalay annaga nooga soo hagaysay Dhulbahante ee aad guruubyada noo lahayd.
Waa si wanaagsan.
Miyaan ku dhahaya anigu Dhulbahantu oo hormuud u yahay? Maxaad Dhulbahante hormuud ugu tahay? Miyaan kugu caayaya? May, laba ninoo is haysaan ahayn. Inaadeer baashani ka fara dhaqo, tolkaa raalli gasho, fadhixumada ay kugula dagaalsan yihiin, fadhixumada ay meelaha joogtid iska bedel. Wadee meel baa lagu tilmaamayo halkaa ka guur haddii lagu dhaho inaadan xerada shilinta leh xoolaha ka bad ka rar haddii lagu dhaho inaadan ceeb maaha. War meeshaas maqaam war qashin warnoo maahana, qashin oo dhan baad dhex fadhiisataa inaadeer meesha aan maqaamkaaga ahayn.
Shilintu madaara calasoba. Shilintu Wardaara Calasow.
Inaadeer dhegayso, inaadeer hebel anigu maanaan magacaabin. Firi, maqaamkan bedelo oo Godka shalay aad nooga soo duulaysay Dhulbahante aad ku wadatay maanta wadoo kusoo dagaal galo, ciddaa doontid kula dagaal, laakiin Dhulbahante dhexdiisa dagaalka aad ka wadid iyo waxaana cayda ah inaadan raganimo kuma aha. Maqaamkaagina waa ka tagtay, cimaamada soo cesho.
Waaya inaadeer.
Halkaa intaa ku joojisid inaadan qofna ha u jawaabin.
Waaya inaadeer, waa ballan. Waxa weeye si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh baa inaadeer arrintaa horta dhegeyso. Inaadeer, anigu tolkay kama maarmo, tolkayna aniga igama maarmaan, laakiin niyow abtiyaashay iyo hooyaday horta waxaa tahay aakhire lama joogo, waa aakhire lama joogo, laakiin ku xumayn iyo edab darro marka hooyaday lagu caayo oo waxa weeye reerkeedii lagu caayo, warniyowsaan aabbahay iyo ciddaan ugu abtirsada ugu damqanayaan, hooyada iyo abtiyaashana ugu damqanaya, kuma raali gelinayso hooyadaa, hooyadaadii qabiilka ahayd ee sidaa ahayd. Inaadeer arrintaa waa ka hadashay. Waxa weeye Yaasiin Haliyey, Culey adiga, Culow adiga, Shiina Culey, inaad rag fara badan oo harti ah oo inaadeero wanaagayga jecel inaad ila soo xidhiidheen, inaadeero sharaf iyo karaamo iyo cisi. Ragga kale ee Daarood anugu garan maayo.
Ma ninka aniga i dilaya ee adiga ku dilaya miyaad leedahay abtiyaal kale ma soo hadal qaadi karo?
Inaadeer horta dhegeyso, abtiyaasha inaadeer waa dad, inaad dhegeyso waa rag, waa kuwaan anigu meega la qaadanayay, laakiin dhegeyso, sug, sug, sug. Laakiin marka aniga laygu xumaynayo, iyadoo aniga lay socdo, la doonayo in aniga lay socdo, abtiyaasha aniga laygu xumaynayo, inaadeer way gubaysaa. Ninka doonaya inuu abtiyaasha meeg la qaato iska celiyo, lababa waa u furan tahay. Furintii inaadeer waataan joogay, ha igu yimaado, haddana waa ku laabanaya. Kow, sugtee horta.
Dhalinyarta kalaan siinaynaa inaadeer meesha ka saar horta garaad.
Labo, meega la qaato dee.
Horta garaad, mid meesha ka saar inaadeer. Fiiri, mid ceeb adiga kuga ah dhammaanteenna inaadeer jaayfo inugu abaataala. Dad baa dadkan wada dhalay, abti baa la wada leeyahay. Waar inaadeer hooyada hooyo cay geel jira Ilaahay kama qadinin. Nin kula kaftamayo in adeerkaa kula xifaaltamayo hooyadaa waxbuu ka sheegayaa, laakiin inaadeer nimankan aanu ishayno ee aan aniga adigana kala aqoonin.
Hooyadaabaa heerina ka war.
Inaadeer hooyadaabaa reebela soo maaha asagaba.
No, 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 no. Hooyadaabaa heerina dee. Inaad horta dhegeyso, shiksi wada caayi karaysaa inaad waxani waa 500 qof, ma hooyooyinkin baa heerina? Waxay kuleeyihin iska dhal baanu nahay. Dee hablii Dhulbaantay la caayi noqonaysaa, iska dhal yaa dhalay Dhulbaanta gudihiisa? Maxay hablaha Dhulbaanta ugu dhumanayaan?
War inaadeer waxaa qiimaynin inaadeer Ha qiimaynina maqaamka aad ku gaarsiinay aad joogtid. Inaadeer adigu aad raganimadaada ku tagtay, inaadeer hooyo u caayimayna Dhulbaante. Hooyo cay male. Hooyada adiga ku dhashay inaadeer nin rageed bay dhashay, ninkaa halgamayay dhashay, ninkaa Dhulbahanta indhaha u abay dhashay, ninkaa Dhulbahanta u halgamayey ee soon iyo salaadba uga tegay bay dhashay. Hooyadaabaa ree hebelana inaadeer meel ku geyn mayso. Anigan baa nimani leeyihiin reere kalaa dhalay oo hooyada xitaa la ii diiday oo kuwa ilmaadeerada igula kaftamaan, ninkani reere kalaa dhalay. Inaadeer ma miyay noqonaysaa? Dee ma noqonaysaa inaadeer hooyada waa reer, laakiin adiga Hooyada meesha ka saar Sideedaba fiiri inaadeer, hooyada meeshaba ka guurba.
Waan qaatay, waan qaatay inaadeer. Inaadeer waan qaatay.
Nin Dhulbahantaa soo ma jeedin inaadeer, darwiish hawda oo shal Dhulbahanta xambaarsanaa soo ma jeedin. Adigoo Dhulbahanta wata inaadeer baanu kula soconaynaa, laakiin adoo hooyo wata ku raac mayna.
Inaad dhegeyso, hooyaday horta meel la kuma kala hadhayno, laakiin mid baan ku sheegay: anigu wiil Hartiyaanahay, wiil Siciid Hartiyaanahay. Siciid Harti markaan joogana wiil Cigaalaan la yaabanahay. Waan qaatay in adeer Maxamed Hartiyo inaad waadi ku gowracana. Soo adigu suldaankayga ma tihid, waa kugu gowracana inaad.
Fitintaas inaadeer iyo nagu noqonin annagoo dhan bay dhabarjab inaad taasoo kalean ula hadlaynaa inaadeer cafaaliya masaaxa la dhihi jiray isagoo meel fadhiya madaxa looga soo boodo qabiil caaya nafta ka baxday. Club houseka markaan joogno waa garanaysaa, wiil Warsangeliya oo amiin nin meeg la qaadanaya dhiig kar ku kacay qolka dhexdiisa asagoo saaran baa qofkii meydkiisa qaadaya TikTok club houseka isagoo ku jira baa la dhanin kari waa meyd oo dhiig kar buu qabaa layidhi iyo macaan.
Ma wiilkii Warsangeli wuxuu ahaa qolku saas kale naloo saarnaa, gaari taraagu waday, isagoo taleefonka ku mashquulsanoo muud ku jira ayuu shil galay, gaarigii uu shiidmayba. Wiilka Warsangeli buu ahaa, Cumar buu ahaa. Warniyow deen maxaa la hadli weyday baanu nidhi. Saacad kadib 30 daqiiqo kadib baa gabadh noo soo gashay, wiilka halkaa idila saaran waa meyd. Wallahi waan xasuustaa.
Inaadeer oo kaa fiiri inaadeer, marka inaadeer tolkaagana ixtiraamo, tolkaaga kama maarantid, dhaqankaana arre abtiga iyo waxaa inaadeer meesha naga dhex baxdo insha Allah.
Warniyow laakiin kaas Wiilka Mareexan waa kuma laakiin?
Inaadeer Shaafici California niyow.
Ma kii odhan jiray madaxweynena?
Haa.
War Ilaahay ka baq, ninkaas mu dhintay?
Inaadeer Allahi raxmaan raaximiin, inaadeer in wanaagina la isxasuusiyo, wax xuna la isu sheego, diinteenna na faraysa. Wallahi haa, wuu dhintay inaadeer ninkaas, Allahi raxmaan raaximiin, waa dhintay inaadeer. Marka mida inaadeerow Wanaaggan aan isfarno, xumaantana aan iska reebno, tolkan halka uga soo noqo. Adigana inaadeer middaa meesha ka saar. Middan aa reabtiga baa loo socdaa yar war reabtigaaniyow haddaanu aragnana badbaadin mayno, ayaguna badbaadin maayo nin qori kuusitana.
Walow laakiin Wiilkaasi goormuu dhintay horta, kee xaraaro? Wallahi waa
Inaadeer ayaan inaadeer 2 bilood ka hor buu dhintay inaadeer.
Oo maa lagu soo booday wiilkaa?
La dhimanaya bal ka socda.
Inaadeer uu dhintay ninkaas 2 bilood ka hor baa lagu soo booday, madaxa looga soo booday, inaadeer wuu dhintay. Marka inaadeer Allah ku soo noqo, inaga jooja halkaas iyo waa la dhimanaya, laakiin waxa wanaagsan inaanu ku farana waa wanaagsan tahay dee dadku ehelaana inaadeer. Marka ninka inaadeer aniga adiga aana kala jeclayn, adigoo Dhulbahantaa iyo anigoo Majeertaan, ninkaan kala jeclayn, abtinimadiisu meel adiga jeebkaaga ugu jirto. Nin walba abti buu leeyahay. Ninkii hooyadii qariyee dhaha oo dee reebel ima dhalina, asaga u taallaa, cidna ma diidaysa, ceebna maaha. Guurku dee wuu jirayaa, laakiin halganku inaadeer waa biyo kama dhibcaan. Halganka meeshiisii ka wad. Laandheere laandheere dhalay baa tahay. Dhulbahanta adaa aad hooyo aabbo ah. Qolkani ha noqdo qolkii Dhulbahanta looga arriminayay. Halkaa dadkaaga raaligelin ku siiso, annaguna aanu iskala kacweyno garaadkayga baa tihaano. Ma raba inaan ka sheekeeyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waayo dad halgamaya oo dhimanaya oo xabad kusoo talagalay, ninka i dilaya xabadda wadnaha iga dhufanaya inaadan ma xambaarsanaan kartid, anna xambaari maayo. Hadduu hooyaday baa tiri iyo hadduu macal uu dimaasheeda leeyaho adeerkii uu yahay, halgan aan kula jiro, adeernimadiisa waa u goynaya ninka aniga qoriga ii wata. Marka inaadeer Allaha ku sharfo, halkaa tolkaaga inaadeer kaga miiso, tolkaaga raalli gasho. Aniga iyo adiga markaa meega qaadanayso hooyooyinkan ka dhaansanaa, nin maanta u ergoonayo dhahayo maxaad hooyadii u caayis, inaadeer ma jirto. Hooyana cay male, waa hooya muxtarima, waa hooyada adiga geesigaa ku dhashay inaadeer oo aftahanka. Halkaa tolkaaga inaadeer ku soo cesho.
Waa inaadeer Inaadeer waayahay, maasanta sultaan.
waxa kugu soo noqon inaadeer. Inaadeer waa mahadsantahay dhammaantiin. Wargaraad adinku dhammaantiin waan islaamay. Dhashay iyo gabar kumanta kuu soo qortaad kor uga jawaabaysid iyo mid kumanta kuu soo qoray, mid dadka ugu necabtahay hadduu kuu yimaado soo qabso. Arrinta halkaa ku dhado. Sayid Cali iyo anugu, Sayid Cali waan dee nin aanu rumeyd ahayn oo isnaqaano, saaxiib nahay weeye. Sayid Calina waa wacaya, bal qaboojiyaha asagana qof kaloo xarigiisa oo lugaha ka xira.
Inaadeer dhegeyso.
Silsilad Silsilad buu wataa baa lagu yidhi habaar qabooye.
Inaadeer dhegeyso. Kee xaraarow, kee xaraarow, inaadeer horta ninkaa dambe aad magacowday, inaadeer nin yar oo aan wax isku hayna maahan, waa qof yaroo iska keecaya, walaa waxba uma raaco.
Maya, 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 war Sayid Cali waa nin qalbi, waa si kaftamaya wallahi. Maahan aniga haddeer inaadeer ma
No, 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 Sayid Cali ma Sayid Cali. Sayid Cali isagu waa nin waalan. Sayid Cali isaga ma Sayid Cali waa nin waalan isagu meelaan u qaada waa garan waaye. Saacad waa wareedhe hadda saada wada qoslaysaane, ciyaar wada tumanaysaan, wada fadhidaan baad arkaysaa isagoo buf afka buuraya. Saacad kadib waa caadi, saacad afku buuraya nimoji sida dumarka maaragtay
Maya, inaadeer nalama joogo, maya, naga daa inaadeer.
la yidhaahdo wiiga ka khaldamay.